Gabdhaha Soomaaliyeed u badnaan khudbasareeda loogu guursadaa. Lama ogo, ma la diiwaangeliyo. Diiwaangelinta muhiim waay. Qofkii ku aqbalaya inuu ku guursado khudbasareed ama official, dhammaan hal system waay. Waxaa jeclaan lahaa waxay tahay degmo walba inaan laga sameeyo shiikh oo la diiwaangeliyo oo licence la siiyo oo sanadle ah oo la dhihi karo ninkaas wuu sharciyeysan yahay. 2024-tii sanadkii hore lasoo dhaafay, sidai rabta waxaa ku noqota, laakiin 84 caruur ah jidka lagu soo tuuray oo caruur ah oo la aqoonin meelay yihiin iyo caruurtay yihiin, oo Muqdisho keliya ku kooban. Wasaarad ahaan, wasaaradda qoyska ee muhiim u tahay arrimaha dhalashada inaa digital loo sameeyo iyo qofka markuu geeriyoodo. Sababta waxay tahay nambarkii lama qiyaasi karo ka Soomaali ahaan inta qofood geeriyootay ama inta xaalad duruuf markay dhacdo, sida halkan lagu sheegay ay noqotaa. Waana ku bogaadinayaa wasiir howshaas aa soo gabgabeynaysiin maanta halkan laga sameynayo. Inaan waxaa jeclaan lahaa dhammaan dowladda federaalka iyo maamul goboleedyaba inay howshan tiirka ay saaraan ee muhiim u tahay ummadda Soomaaliyeed nambarka. Gaar ahaan aniga aad waxaa u taabana waxay tahay arrimaha guurka iyo furiinka. Tan guurka marka ka hadla wasiir, arrimaha guurka anagoo halkan ku fadhino, gabdhaha aada ugu yaryihiin, dowlad ahaan way ku yaryihiin nambarka, laakiin waxaa rabaa arrimaha guurka wasiir, gabdhaha Soomaaliyeed u badnaan khudbasareeda loogu guursadaa. Lama ogo, ma la diiwaangeliyo. Diiwaangelinta muhiim waay. Qofkii ku aqbalaya inuu ku guursado khudbasareed ama official, dhammaan hal system waay. Waxaa jeclaan lahaa waxay tahay degmo walba inaan laga sameeyo shiikh oo la diiwaangeliyo oo licence la siiyo oo sanadle ah oo la dhihi karo ninkaas wuu sharciyeysan yahay, sida loo ogaado. Adduunkana way ka jirtaa. Marka taasaana ku dar lahaay arrimaha sharciga, qof oo shiikh ama degmo walba inaa lagu daro, yuu noqon qof walba qof inuu iska meherin karo sida systemka ay u tahay, qofkiina uu shahaado u haysan karo. Dhammaan Soomaalida sidaa ognahay, dumarka Soomaaliyeed warqad lama siiyo markaa la guursado, markaa la furna warqad ma helaan ilaa ay ugu baahnaadaan duruufo gaar ah. Marka waxaa jeclaan lahaa waxay tahay wasiir, arrimahaas dulmi badan gabdhaha Soomaalida lagu haayo. Maanta 2024-tii sanadkii hore lasoo dhaafay, sidai rabta waxaa ku noqota, laakiin 84 caruur ah jidka lagu soo tuuray oo caruur ah oo la aqoonin meelay yihiin iyo caruurtay yihiin, oo Muqdisho keliya ku kooban. Marka taas xanuun badan ay nagu tahay ka dowlad ahaan, ka dumar ahaan, ka bini aadan ahaan. Marka taasay tahay oo diiwaangelinaysiin hadda caruurta oo ku faraxsanahay ina sababta waxay tahay meel system loo raaco iyo qofkii rabo inuu tabani ku sameeyo caruurtaas muhiim waaye. Hadda u dhiseen xataa meel oo lagu haayo ayna jirin maanta meel lagu haayo ee CID da lagu haayo caruurtaas. Marka dhibaatooyinkaas waxaa keen waxay tahay guurka iyo furiinka oo nambarka iyo tirada iyo xaaladaha xataa waraasada xataa markuu dhaxal markay taa xataa la aqoonin qofkii yuu qabaa iyuu guursaday iyo xaasiskiisa mee qofood waaye caruurtuu dhalay la aqoonin. Marka diiwaangelintaas muhiima u tahay ummadda Soomaaliyeed. Waanu ku faraxsana halkaa maanta inaan nala joogo. Aad iyo aad umahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.